Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhana Itoobiya ayaa hawada Soomaaliya dib uga celisay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, waxaana diyaaraddaas ay ku socotay magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo soo dhaweeyey tallaabada dowladda ay dib kaga celisay hawada Soomaaliya diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya, waxaana xildhibaanadu ay taageereen go-aanka dowladda ee lagu difaacayo badda Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan wadajir ah, kulankaas waxaa looga dooday xisaab xirka maaliyadeed ee sanadkii tegay 2022-kii, waxaana kulankaas su'aala lagu weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayaga ee diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay qaaday tallaabo ka dhana dowladda Itoobiya. Waxaa hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, taa oo ku socotay magaalada Hargeysa. Tallaabadaas dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay, waxaana hay-adda duulista rayidka ay sheegtay in maanta hawada Soomaaliya laga celiyey mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo ku socotay magaalada Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka waxay sheegtay in diyaaraddaas aysan fasax u haysan in hawada Soomaaliya ay soo gasho, isla markaana hay-adda duulista rayidka tallaabadaas ay qaaday oo diyaaraddaasi hawada laga celiyey. Waxaana hay-addu ay tilmaantay in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay hawadeeda, isla markaana ay dhooreyso oo aan shirkadii aan ka haysan ruqsad in dalka ay soo gashana aysan suuragal ahayn in meel ka mid ah dhulka Soomaalida ay ka degto iyadoo aan fasax ka haysan dowladda dhexe ee dalka. Waxaana tallaabadan bogaadiyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa loo arkay mid ka mid ah dagaalka dowladdu ay ku qaadayso Itoobiya, taa oo looga hortegayo damaceeda baddeena Soomaaliya, islamarkaana wixii ka dambeeyey heshiiskii ay la gashay Somaliland, dowladdu ay sheegtay dhankeeda in tallaabo ka dhana Itoobiya ay qaadi doonto. Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho maanta waxa uu daahfuray mashruuc qaliimo ah oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray, waxaana qaliimadaasi loo diyaariyey dhakhaatiir kala duwan, kuwa oo ka qancinaya islamarkaana fulinaya adeegaasi qaliimada ee tayada leh. Waryahayga Anas Maxamed Soomane ayaa ka qayb galay munaasabaddii daahfurka qaliimadaasi, warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Har iyo habeenba howl adag oo adeeg dadweyne ayaa halkan ka socota. Maamulka, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho xilli kasta waa u diyaar hagidda howsha. Imaatinkooda xaruntan dadweynaha waxay kaga maarmeen xanuunno iyo qaliimo ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, kadib markii halkan loogu keenay dhakhaatiir ajaanib ahayd oo ay dartood ugu safri jireen iyo dhakhaatiir takhasus kala duwan leh, dibaddana wax ku soo bartay islamarkaana Soomaali ah.
No. Xataa dibadda. No.
Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho oo ka mid ah isbitaalada dalkeenna ka howlgala, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa lagu sameeyey horumarin ballaaran. Isbitaalka ayaa la keenay dhakhaatiir leh sanado badan oo khibro shaqo ah, kuwaasoo kale ah Dr. Safaram oo ah dhakhtar ka yimid dalka Hindiya kuna takhasusay qaliinimada guud iyo kansarka, iyo Dr. Arun Barakash oo ah isna dhakhtar Hindiya kuna takhasusay cudurrada guud. Waxaana labadan dhakhtar inta ay shaqadan wadeen ka faa'iiday bukaanno la ildaranaa xanuuno kala duwan.
Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho oo kaashanaya MGM Healthcare ayaa si rasmi ah maanta Muqdisho uga daahfuray barnaamij ah adeeg caafimaad, kuwaasoo loo qabanaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho. Mashruucan caafimaad ee maanta la daahfuray ayaa ku saabsan qaliimada guud, gaar ahaan qaliimada burooyinka kansarka. Ugu horeyn, madaxa operation-ka Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho, Maxamed Cigaal, ayaa ka warbixiyey mashruuca maanta la daahfuray iyo sida ay bulshada uga faa'iideysan doonaan.
Adeegan maanta aan daahfurnay ama adeegan caafimaad ama iskaashigan caafimaad ee maanta aan daahfurnay wuxuu si gaar u quseeyey qaliimada guud, gaar ahaan qaliimada burooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira ee la soo gudboonaada dadka ee ka qabsada dhanka dheef mareenka. Waxa uu isbitaalka iyo MGM Healthcare ay wada qorsheynayaan inay hawshaas sii wadaan, adeegyo hor leh oo cusubna ay wada keeni doonaan. Isbitaalka Muqdishona uu xoogga iyo waqti gelin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, in adeegyada dalka ka dhiman uu wixii karaankiisa uu ka soo dhammaystiri doono. Waxaana rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay faa'iido weyn ka heli doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, Jos Thomas oo ah agaasimaha MGM Healthcare ayaa dhankiisa tilmaamay in mashruucan uu yahay mid wax badan ka tari doona bulshada, isla markaana uga maarmi doonaan caafimaadkii u aadi jireen dalka Hindiya.
It's a pleasure for us from MGM team to be here in Mogadishu, joining hands with Mogadishu Specialist Hospital and seeing how we can uplift healthcare in Mogadishu, basically Somalia. We have come here, of course, MGM Healthcare has a multi-speciality and we have a separate another hospital for cancer also. We have come with two doctors and we plan to continuously come every month with doctors so that we can reach out to the people of Somalia.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda gawaarida online-ka ee Faras ayaa magaalada Nairobi waxay kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey abka shirkadaasi. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali oo ku sugan Nairobi ayaa warbixintan noo soo diray.
Shirkadda gawaarida online-ka ee Faras ayaa maanta magaalada Nairobi waxa ay kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo shirkaddu ay kusoo kordhisay abkeeda, gaar ahaan gawaarida raaxada ee lagu magacaabo Faras Comfort. Munaasabadda lagu soo bandhigayay waxaa kasoo qeybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, ganacsato iyo mas-uuliyiinta shirkadda gawaarida online-ka ee Faras. Ugu horreyn, Farduuse Maxamed Cilmi oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda gawaarida online-ka ee Faras ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay adeegan cusub ay maanta kusoo kordhiyeen shirkadooda iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay dadka mas-uuliyiinta. Waxay sidoo kale faahfaahin ay ka bixisay isku hadleynta amni ay ku qabi karaan gawaaridan raaxada ay maanta soo bandhigeen.
Bismillaah, maanta waxaan joognaa xarunta weyn ee KICC, shirkadda Faras Cabs ama taxi online ee dalkan Kenya. Waxaa maanta aan ku soo kordhinay gawaarida nooca loo yaqaano raaxada ee Comfort. Shirkadda Faras waxay bixisaa adeega online-ka, waxaadna kala soo degi kartaa app-ka Play Store-ka iyo App Store-ka. Marka app-ka shirkadda Faras maanta macaamiisha magaalada Nairobi, guud ahaan Soomaalida iyo dadka Kenyaanka ah, waxaan ugu bishaareynayna dadka officials-ka ah oo madaxda ah oo aadayo UN-ka, airport-ada ama sidoo kale dadka ay u imaanayaan dadka ehelkooda ah, in ay ku dooni karaan gawaari khaas ah oo VIP ah. Tiimkan aad u jeedaan waa tiim Faras, waa tiimka call centerka iyo registrationka. Faras waxa ay isku xirtaa darawalada iyo macaamiisha ee magaaladan. Adeegyada kala duwan ee Faras aa ka heli karto waxaa ka mid ah economy oo ah gaariga halka qof ama labada qof loogu talagalay. Sidoo kale Faras ayaa jiro oo shan qof ah. Sidoo kale waxaa jiro Faras Excel oo ah family-ga toddobada qof. Maantana waxa aan xafladan u samaynay oo xafladan ay ku saabsan tahay waxaa waaye Faras Comfort oo ah nooca gawaarida ee raaxada ah oo dadka mas-uuliyiinta ah ay isticmaalaan. Marka macaamiisheena magaalada Nairobi inta kasoo qayb gashay iyo inta kaleba waxaan leenahay soo dhowaada. Adeegan qiimihiisa waa uu fiican yahay. Shirkadda Faras ha hilmaamina mar walba. Faras Miles waxa waaye mar walba oo raacdid waa lacag kuu soo laabanayso. The more you use Faras, the more you earn. Soo dhowaada macaamiisha magaalada Nairobi.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo Xildhibaan Aadan Daawuud oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qeybgalay munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in wax lagu farxo ay tahay adeegyada gawaarida raaxada ee shirkadda Faras ay maanta soo kordhisay, kuwaasi oo isticmaali karaan madaxda iyo dadka kale ee doonaya gawaarida nuuca raaxada.
Gawaaridii horeeto waxay noogu sheegeen inay ahaayeen gawaari yaryar oo nafiskooda uusan badnayn, raaxadooda iyo nafiskooda uusan badnayn. Adeegan cusub waxaa loogu talagalay dadka ka heer sarreeya dadka had iyo jeer qaata adeeggii hore ay suuqa u soo geliyeen oo economiga ahaa. Kan waa heer ka sarreeya, maadaama haddaad aroos leedahay, haddaad xaflad leedahay, haddaad haddee aana doonaynin baabuurtan yaryar ee ciriiriga inaad subax kasta aad ku shaqo tagto amase aad ku howl tagto, nidaamkan cusub, adeegan cusub ee Faras Comfort waxay ku siinaysaa raaxada aad ugu baratay. Haddaad weliba maalqabeen amase nin mas-uula tahay, raaxadii aad ugu baratay baabuurtaadoo kale ayaad kala kulmaysaayoo hoos uma dhacaysid. Si nabada oo nadaafad leh oo fiicanna waad ku tegaysaa meeshii aad doonaysa inaad tagto. Annagu waxaan u nimid inaan taageerno, inaan guubaabinno, inaan ku faraxno oo aan xayeysiinno hawshan cusub iyo adeegan cusub ee ay keenayaan. Tan labaad, reer hadda Islii way u fiican tahay. Runtii waxaa weeyaan waxay keeneen nidaam markii horeeto reer Islii ay ku isticmaali jireen shirkado shisheeye ah. Maanta waxaan leenahay shirkado annagu aan iska leenahay. Marka dhaqaalahanana wuxuu gelayaa shirkadaan iska leenahay, shirkaddina adeeggii aad uga baahan lahayd shirkad shisheeye ayay ku siinaysaa. Marka wax ka fiican ma jiraan runtii, waa xornimo.
Marka maanta waxaan u imaanay inaan ka qayb qaadano maaragtay launchka Faras Comfort. Waxaan u maleeyaa comfort waa raaxa Soomaali, so Faras raaxa. Marka waxaan u hambalyaynaynaa shirkadda Faras oo aad iyo aad maaragtay ugu qayb qaadatay businesska taxiga, weliba ku salaysan IT-ga ku salaysan. Waxaan marka maanta waxaan aragnay oy kaga duwantahay shirkadda Faras shirkadaha kale, waxay keeneen gawaari ama adeeg oo ma aragtay suuqa raaxada ah. Maxaa yeelay waad ogtihiin haddaad raacaysa diyaaradda waxay qabtaa economy, waxay qabtaa business, waxay qabtaa first class. Maanta waxay sameeyeen Faras dhinaca taxiga iyo ground transportationka, waxay keeneen first class iyo business class, maaragtay wax u dhigmo ayay keeneen. Marka waa wax lagu maaragtay lagu farxo, waa wax lagu riyaaqo, waxaa waay wax la dhaho maaragtay shirkaddan Soomaaliyeed oo waxaa samaysa. Waxaa dhab ah Nairobi inay ka jirin yacni adeeg sida hadda adeegga maanta aan meeshan maaragtay lagu launch gareeyey, oo inaad tagto meel oo ka haya ood adiga soo haya garaysato ma ogin, laakiin adeeg ood isticmaalayso maaragtay qalab oo telefoonkaaga ah oo gawaari noocaan ah iyo gawaari oo maaragtay saan u qalabaysan, saan u fiican aad ka helaysa Nairobi ma laha.
Shirkadda Faras oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey aada u qabsatay suuqyada online-ka gawaarida ee waddankani Kenya, waxaana shirkaddan waxyaabaha shirkadaha kale ay uga duwan tahay ay tahay in xafiiskooda xilli walba si toosa loola xiriiri karo. Sidoo kale dhanka isku hadlaynta amniga ayaa waxa uu yahay mid aada u sarreeya. Shirkaddan waxyaabaha shirkadaha kale ay uga duwan tahay ayaa waxa ay tahay lacaga bonus ah oo ay siiyaan macaamiishooda joogtada ee raaca gawaaridooda. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulan wadajir ah. Kulankaas waxaa looga hadlayay amaba looga dooday xisaab xirka maaliyadeed ee sanadkii tegay ee 2022-kii. Wasaaradda Maaliyadda ayaa maanta soo bandhigtay xisaab xirkaasi. Su-aalo ayaana kulanka lagu weydiiyey. Nimco Cardoofe ayaa ka warrameysa.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulankani uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ajanduhu maanta ahaa akhrinta labaad ee warbixinta xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022. Ugu horeyn golaha ayaa waxaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022 ka hor akhriyey ee guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Warbixin akhrinta labaad ee xisaab xidhka miisaaniyadda sanadka 2022-ka si waafaqsan Xeer hoosaadka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, wuxuu kalfadhiga afaraad kulankiisii saddexaad ee wadajirka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2022-ka, islamarkaana wuxuu si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddiga si waafaqsan xeer hoosaadka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu doodo ugana soo talo bixiyo, kadibna warbixinta akhrinta labaad ee qoraa celiyo golaha. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo tixraac ka dhiganaya warbixinta faahfaahsan.
Qaar ka mid ah mudanayaasha ku sugnaa golaha ayaa dood adag ka yeeshay warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka, iyagoo su'aalo adag ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo maanta hor yimid labada gole.
Hay'adda naafada agoonta ciidanka ma jirta? Hadday jirto, maxay ku dhacday inay isticmaalaan 55% lacagtii loo qoondeeyey, annagoon ognahay lacag hay'addan inay tahay, hadday jirto, waa hay'ad muhiim ah? Marka sababtay ku dhacdana ayagaa laga rabaa. Su-aasha saddexaad, ma jirto hay'ad runtii lacagtii loo qoondeeyey wada isticmaasho markii laga reebo afar hay'adood oo keli ah? Maxay ku dhacday inay mar walbo hay'ado ama wasaarado fara badan lacagtooda ayadoo ay taallo inay ka dhacdo? Dhibaatada intay ka jirtaa? Ma wasaaradday ka jirtaa? Ma xisaabiyaha guud ay ka jirtaa? Ma hanti dhowrkay ka jirtaa oo ayagaa dadka ku dhibaan markay lacagahooda soo doontaan? Taasna ayagaa noo sheegayaan sababtay ku dhacday inay afar hay'ad kilix ay lacagtooda 100% isticmaasho.
Guddiga saaxiibadeenna ee guddiga maaliyadda, markii runtii halkan laga akrinayay xogeynta ay weliba akrinaysay, waxaan mooday wakiil soo lasoo dirsaday wasaaradda maaliyadda ay soo dirsatay sideeduu nooga akrinaya. Waxay wasaaradda maaliyadda u soo dhiibtay ayay noo soo saarsadeen, halkaan ay keeneen. Annaga waxaan rabnaa miisaaniyad ma ansixiyo hayna, miisaaniyadan xero hayna. Waxaas iyo waxaas waxaan ku waafaqnay wasaaraddan ku waafaqnay, waxaas iyo waxaas waa isku waafaqnay, waxaas iyo waxaasna iskuma waafaqin. Laakiin sidii ay ahayd madaxyadii wixii oo dhan in noola aqriyo, noola daliilsado oo aan iska dhagaysano annaga, kadibna aan run u qaadanno, sax ma.
Marka maanta waxaa nooca 2022 haddii sharciga laga hadlayo, qaladaad weyn baa dhacay. Maxaa idinku khasbay maalin walba inaad dib u dhacdaan? 2023gii baa hadda dhammaaday. Waxaa la rabaa Abril inaad geysaan auditka, Juunna innaga uuna soo gaaro. Bal sanadkii hadda dhammaaday goormuna soo gaari doonaa haddaa kii hore la daahdeen?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange ayaa mudanayaasha uga jawaabay su'aalihii markaasi ay ka weydiiyeen warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022.
Mudane xildhibaan, guddiga adeega garsoorka horey baan sheegay, guddigaasi ma jiro hadda, laakiin shaqaalihii baa jira. Mushaharkoodii iyo running costigoodiina waa ay qaataan. Guddigu horey buu u jiri jiray. Marka waxaan ka codsanaya inaad dib usoo samaysid research. Guddiga waa la kala diray, xukuumado hore uu jiray, shaqaalihiisii baa jooga, mushaharkay qaataan, shaqaale dowladeed weeye, xaq bayna leeyihiin. Mana lihin awood aan shaqaale dowladeed mushaar kaga joojino iyo hay'ad dowladeed oo jirta. Hay'adda guddiga doorashooyinka waa sidoo kale, guddigii baa la kala diray, laakiin institutionkii entitygii waa jiraa, waana shaqaynaya shaqaalihii. Mushaharkoodana waa bixinaa, running costigoodana sida hay'adaha kaleeto hadba suurtagala ayaa laga bixiyaa. Ma bixino, markii lasoo magacaabo ayaan bixinaynaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageyntaha. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Maxamed Aadan. Nabadgelyo.